Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshan aa ujeediin waa iska lugeynaya, waa iska wareegaya. Maanta waa maalin ciid, yoomul ciid waaye. Ciid mubaarak, ciidul caafiya. Ciidan ciideeda kale Allah nagu gaarsiiye caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Waxaan rabaa inaan meeshan kaaga soo diro fariin yar oo aad u kooban. Cuntada aa cunaysid waa kuu jeedaa, ciidan neef ida ah aa kuu qalan. Waa u jeedaa ciidan neef ari ah kuu qalan. Laakiin waxaa isweydiisaa, meeqa xalwaa gurigaaga taalo? Bariisaa gurigaaga yaalla, sax? Cuntada waa daawo. Haddii aad ka dharagto oo xoog aa cunto, waa ku xanuunsanaysaa. Imise qofaa aragtay ciidda shuban ku dhacay? Imise qofaa aragtay ciidda calool xanuun ku dhaco? Imise qofaa aragtay ciidda beer xanuun ku dhaco? Imise qofaa aragtay ciidda gaas ka qaado? Ha noqonin qof ciidda ku xanuunsada ee noqo qof ciidda ku raaxaysto. Maxaa rabtaa inaad samaysid oo lagaaga baahay inaad samaysid? Laba shay bis waaye. Ha quraacanin, qadada iyo cashadana intaadan cunin ansalaato iyo qajaar ka hormari, kadib hilibkaaga iyo bariiskaaga waa cuni kartaa. Maanta cheat day waa, berrina cheat day waaye. Laakiin saaxiibow, saaxiibey, xalwada iska dhaafnoo. Waxaad la cayilan tahay, caloosha aa u weyn tahay. Xataa hadda fiiri khamiiskaa wadatid, waa ogaa kuma qurux badnid. Waa u jeedaa waxaa ku iideysaa maantay cabaayad weyn oo afar lambar ka weyn lambarka lagugu talagalay. Waa ogahay kabaha wadatid geesa ka duleeshameen, geesa ka duusmeen, dhinac xataa iyaka cusub lugahay suulashay kaaga dhegiin because of aadaa u cayishe. Cayilku waa cudur adduunyada hadda kusoo kordhay. Cayilku obese aa lahaa waa cudur cusub oo dunida kusoo kordhay. Adiga ha noqonin dhibane, dhibanaha u noqonin cuntada bannaanka taalo. Xataa rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh wuu sheegay cuntada badan in la cunaa lama raba. Calooshaa waxaa la rabaa inaad saddex u qaybisid: qayb hawo inaa u banaysidaa la rabaa, qaybna biyo, qaybta ugu yar inaa cuntada u banaysidaa la rabaa. Adiga cunta isku kuustay, maanta jaanis waayaa dhahday, hilibkaa ka faa'iidaysa. No, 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 no. Waxaa cuntaa tahay hadda aniga aa ii jeedid 40 aa ku dhawaahay, 40 ku xeer iga dhiman. Haddana waxaa u ekahay been. Hadda iska ilaaliyo 25 jir is ilaali. Marka cuntada caafimaad waaye. Waxaan rabaa messagekan inaa u qaadatid digniin. Isku day inaad dadka ka duwanaatid. Adduunka si u nool yahay si ka duwan u noolow. Adduunka haddii ay jibsi cunayaan, adiga waxaa cuntaa ansalaato. Adduunka hadday cunayaan hilib, adiga waxaa cuntaa digaag. Adduunka haddii ay ku mashquulsiin xalwi iyo waxaas, adiga waxaa cuntaa, saaxib, ukun, borotiinka cun. Jirka waa kaa jilcay, caloosha waa weyn tahay, dharka waa kusoo bixi lahaa. Fiiri aniga hadda bahashaan out, fiiri, wallahi calool ma lihi. To be honest, six pack ma lihi, caloolna ma lihi. Six pack laftirkiisa qasab ma inaad six pack yeelato, laakiin muhiimadda waxaa waa, fiiri, shaar holof holof iska gasho, shaar kugu dhagan gashaa daar saas inaa u ekaata muhiim waay. Mar walba waxaa kula jeclaa caafimaad, mar walbana waxaa kula jeclaa qurux. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.